Magacaygu waa Jimcaale Maxamed Axmed oo jooga tuulada Toon, gaar ahaan deegaanka Kadacawl. Da'dayda haddaan idin sheegana waa 20 jir. Waxaan ka shaqeeyaa xoolaha ayaan raacaa, gaar ahaan waxaan raacaa geela. Marka reeraad soo gasho, inankii doobka ahaa iyo inankii dhisnaayo reeraha way kala duwan yihiin, farq weyn baana u dhexeeya. Inankan doobka isagu waa ardaajiif, geeli buu hor seexanayaa, wuxuu dee qof magaranaysaa meelahaas buu ciyaar gudayaa, fakaag badan buu leeyahay oo meelahaas iskaga ciyaar gudayaa. Ninkan isagu xaas kale, gabadhiisu la joogayaa, faamiligiisu ayuu dhex joogayaa, gabadhiisa wax walba u diyaarinaysaa, cuntadii iyo afurkii way soo diyaarinaysaa. Faraq weyn baana u dhexeeya.
Magacayga oo ah Cabdiladiif Deeq Cumar oo da'daydu tahay 29 jir oo ku dhashay magaalada Hargeysa oo kaga nool xaafadda 150-ka. Noloshayda guurka ka hor waxaan soo qaban jiray meelahaasaan iskaga ciyaari jiray kubadaha iyo waxyaabahaasaan iskaga ciyaari jiray. Markii koowaad iskuulka ayaan baran jiray, markii labaad kubaddaan iska soo ciyaari jiray, markii saddexaad hooyadii baan la noolaa, markii afraad farsamada gacanta ayaan haddana ku biiray oo ah almunium.
Marka hore subaxii markaan soo tooso waa fool dhaqanayaa. Salaada subax kadib, salaada subax markaan tukado kadib, xoolihii ayaa loo kacayaa. Markaa xoolaha ooda marka laga guro waa la lisayaa. Kadib markay dadkii dee quraacdaan, hawshooda ayay ku foofayaan. Maqribka waa la isku sooynaya iyadoo qof waliba wixii loo diray uu la keenay. Haddana waa la oodayaa, waana laga seexanayaa, ardaagaa loo seexanaya, dab baa loo shidayaa, xoolaha iyo dee waraabaha laga ilaalinaya dee habeenkii dambaa dee bilaabmaya. Halkan dee marka la joogo, inanka iyo inantu markay dee gaadhaan waqtigii ay isguursanayeen, Kadib dee dadku wuxuu inanku wuxuu soo eegtaa dee inan uu xidhiidh dhex maro dee oo isjeclaadaan. Kadib markii dee aan inanta annagu isbaranay, aan xidhiidh la yeeshay, kadib jacayl ayaa dhashay. Iyadana dee waxay noqotay waqtigii ay guursan lahayd bay gaadhay, anna waqtigii baan gaadhay. Sidaa awadeed baan isku soo xulanay. Halkana dee marka da'da la gaadhay ayaa la guursadaa. Sidaa laajigeed baan dadka iska calmanay si aan nolosheeda wax uga bedelo.
Najmo waxaan isku baranay Facebook ayaan iska baranay. Waanu kala fogeyn, waxaananu kala fogeyn Gabiley bay iyaduna joogtay, aniguna waxaan joogay Hargeysa. Marka nolosheeda waxa suurtageliyey Facebooka. Markii dambena labadayadu baanu isku tegtegi jirnay. Anigu Gabiley baan mar ugu tegi jiray, iyaduna Gebi Hargeysa igu iman jirtay.
Intii hore dee marna kuma fikirin, laakiin markii dambe haa ayaan isfahanay. Qofku waxa weeyaan labada qof markay iscajabiyaan weeyaan ya dee labadeeduna waan iska helnay, jacaylo meeshuu yimiday. Dee markaa waxaan ku fikirnay labadeeduna inaan reer dhisno. Dee sheekada wallaahi waan wada sheekaysanay ilaa muddo 5 bilood ah. Adigu bishii lixaad iyadoo noo soo gelaysa ayaan markii dambe dee waqti ku wada qaadanay inaanu dee guri dhisno.
Inantii waan iska soo fadhiisanaa, inanta hebel waan iska soo fadhiisanaa. Waqti bay u qabanayaan inanta reerkooda, iyaguna waqti baa la qabsanayaa, waa la ballamayaa. Reerkii inantu geed bay ku bixinayaan, inantii geed bay oodayaan. Geedka waxaa la keenayaa wixii dhaqanka Soomaalidu lahayd ayaa la keenayaa, cawsaskii, calooladii, kabdihii, waxaas la keenayaa. Markaa kadib ayay imanayaan qoladii inanka ku socotay. Inanku wuxuu wataa caaqilkiisii wataa iyo odayaashii. Inanta reerkooduna waxay sii diyaarsanayaan waalidkii inanta bixinayey, aabaheed iyo faamiligeed oo dhan deh ayaa lasii diyaarinaya. Meesha lagu kulmayana waa geedka. Markaa kadib ayay imanayaan qoladii inanku. Waa la is arkaya, waa la is gacan qaadaya, waa la is salaamayaa, waa lasoo firsanayaa. Dadka meesha isugu yimid dee badhna hore isku yaqaana, badhna markaas isbaranayaan. Halkii horta waxoogaa barashaa baa la gelayaa, markaa waa la isbaranaya. Intii aan is aqoon kuwii isgaranayana dee waa isgaranayaan, intii aan is aqoonna waa isbaranaysaa. Ma garatay?
Ninkana waa sheekhii waddanka, Sheekh Axmed Jiilaani Sheekh Cali Curay baa la yidhaahdaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ninkana waa garanaysaan, waa caruuskii.
Isaga waa noo muuqataa.
Ninkan Maxamed Cabdulaahi Xuseen baa la yidhahdaa.
Iib gacanta. Waxaan kuu guuriyey gabadha la yidhaahdo Hodan Maxamuud Axmed oo wilaayadeedii aniga laygu wareejiyey. Guursada dheh. Zawjtuka wa ankaxtuka calaa maa amara Allahu tacaala Hooda bin Axmed bin Maxamed. Zawajtu nikaax xariga. Zawajtuka.
Wuxuu dhiibayaa gabaatigii iyo yaradkii ayuu dhiibayaa. Waana idin siinaa la odhanaya inantii, iyaguna waxay odhanayaan waa idinka guddoominay. Markaa kadib ayay fadhiisanayaan. Lacagtu waxay tani waad sheegaysaa, waxaad oranaysaa intaasi waa gabaati, intaas waa yar. Haddii meeshu magaalo tahay lacag baa la bixinayaa, waxaa la odhanayaa intaasoo yarada iyo intaasoo gabaati. Haddii kalena geel baa la isku ballan qaadaya, waxaa la odhanayaa geel waa yarad, gabaatigina waa sidee. Markaa kadib lacagtii loo sheegay ee la yidhi intaasan gabaatiya, intaasan waa yarad, gabaatiga ayay ka soo celinayaan lacag. Yarad isagoo wax la kala gudoontay, laakiin gabaatiga ayaa laga soo celinayaa lacag tay gartaan iyagu. Kadib markaa iyaga loo celiyo waxooda, waa la is salaamayaa, waa la kala kacayaa, hawshooda gelayaan.
Xoolaha la bixinaya, inantii marka la bixiyo, inankii loo meheriyo, dee waa inantii, waa inan doonan oo reerkoodii joogta. Marka haddii baydankeeda leeyahay, dee la isla garto ee reerkan dee inanku yahay oo haddii la yidhaaho dee wax isla helo, markaasaa inantii haddana lasoo wareejinaya, dee ay xilkii saartay oo la meherinaya, sharcigu u meherinaya. Hadday doontana iyadii baa goobjoogahoo wixii ay qabsato lagu meherinaya. Geedka dee wuxuu kordhinayaa laba reer oo dee iswajahay oo maaragtaa dee labaduba magac leeyihiin oo isa siiye carruurtii magaca weeya. Geedku sidaasuu qiime u leeyahay, xoolihiina waa lagu bixinayaa. Intii kale ee u timee faamigii ayaa qaadanaysa lacagtii, waxa wax reerkii way u harayaan oo dee inantii baa lagu hagaajinaya. Hadhowna lacag baa la keenayaa oo reerkii loo geynaya, haddii baydankeeda leeyahay dee lagu soo qurxiyo. Marka waa kaa qiimahaasuu leeyahay, magac buu leeyahay.
Markii aanu go'aansanay inaynu Najmo isguursanno, tallaabadii koowaad aan u qaadnay waxay ahayd aan isla tagno. Markii aan isla tagnay waalidka, markii aan isla tagnay xaafadahaan soo ogeysiinay. Markii dambe ayay labada waalid isku yimaadeen. Labadii waalid isku yimaaday ayaa gaayo siiyey.
In badan baan fadhiyey. Way ku wada dhasheen caruuraha, dhowr iyo toban caruuraa ku dhashay. Si wanaagsan, si wanaagsanoo sidaasuuna shubo gugudee markuu sheexo aadado oo xoolaha caanaha la daadiyo, geel wada dhalo ayuu ahaan jiray. Imaka waa dee iminkana Ilaahay waa la sugayaa, lagama quusane, xoolihii raxmaadkuwa way yaraan.
Roobku markuu doo horta reemiyiga faa'iido badan buu leeyahay. Doogga ayaa soo baxaya, xoolihii baa intifaacsanaya, dadkana way sii intifaacsanayaan, caani bay ka maalayaan, cadkii bay ayay ka cunayaan, way u iibsamayaan, waxaase ka faa'iidayaan roobka. Haddaan roobku diinna ay marka abaaru dhacaan geedi baa la gelayaa, abaaru marka dhacaan geedi baa la gelayaa, habqankii dadkaa badanaya, qofkii noloshiisii waxay gelaysaa khatar bay gelaysaa, xoolihii baa ka xumaanaya, qaar way dhimanayaan, qaarna way baktiyayaan, way gaajoonayaan oo gaajo marka baktiyaan baad ka dhaqaaysaa, kolba meel baad u guuraysaa, kolba halka roobku aad u guuraysaa, saad geedi ugu jirto. Dee haddii intaan Ilahay roob ku shidi waayena moral jab baa kugu dhacaya. Haddii Ilahay raxmaad kugu shuban ku shukriyaysaa, Ilahay baad ugu mahadnaqaysaa. Okay.
Meelaha
Waan kaa yaabay, maxay tahay kharash hawl badan?
Wallaahi waan hawl badanahay wallaahi.
Waad hawl badan tahay.
Caawna gaas miin ka iibsanina. Kan ka waran hooyo, kan ka waran, kan ka waran, haka ka waran xaajiga bahaladiisii xaajiga.
Alaabtii oo dhan oo waxba ka dhinay.
Ya.
Taasaad ka dooratay?
Haa, taasaan ka doortay, ka waran.
Waad ka fiican.
Haa.
Bay kan ka.
Asa wallaahi wadhaxa macaanta macaa.
Meherkii kabacdi haddana arooskiiba ayaa la galay. Arooskii, guridhigii guriga, wixii agabkii guriga laga soo dhigay, sariirtii, hurdadii, may sariirtii, fadhigii, Allah mustacaan, weelkii. Ka waran falaasadaan in iibsana ma sawirtee yaa de intaan kaa siiyo mayda qiimaha ma noqonaysa haddaba iska dhig, qiimaha ma noqonaysa iska dhig, shanta ku dar, meaduu shanta ku dar.
Eenay waxay tahay alaabta soo maaha. Alaabta hadday noqoto hurdo iyagaa keenay, weelka iyagaa keenay, hooyadina waxay keentay, iyagu waxay keenay iyo weelka iyo mariinkii, hooyana waxay keentay fadhigii, fujaanadii, adu qasaalada hadday noqoto, hadday TV noqoto, hadday sabiib noqoto, wax walba dee adugu xaggaa hooye intaas ka ahaayeen. Kabacdi markii farxadda la wada qaatay, hawshu dhammaatay, alxamdulilah, maantana gurigeyga baa deganahay.
Way caadi oo socota. Bal xisaabiye u yeedh manager.
Sida kale loo guuraya alaabta badan haddii kale ha waa dhag waa dharag.
Taashku ba waxa horta ugu muhiimadda ugu weyn waa isaga ayaa arooska dhani. Ahmiyadda uu leeyahay toobkuna waxay doonaysaa dhib badan wallaahi in loo maro loo xidhaa waa isaga. Kabacdi hadduu isaga yahay toobkii kolba midba midku ka qurux badan yahay baad arkaysaa, midba midku ka sii de aduu fool xun yahay haddana ka sii qurux badan yahay ayaad arkaysaa. Haddaad arkaysana dee kolba qof walba dooqi. Maanta dooqaygu kolkii hore anu toob baan doonayay, haddana waan iska bedelay, wii cajibin waayey, haddana dirac baan doortay, haddana diracii waan iska bedelay, dirac kalaa markii dambena doorto, dooqaygu ugu dambeyntii ku dhaco oon soo xidhay. De markaa waa kaa saasaan ahayd.
Markaan arooska u diyaar garoobiyey, Allah mustacaan, markii ugu horeysay suudhka ayaan asxaabteydii la soo iibiyeen. Hadday asxaabteydii la soo iibiyeen, waan israacnay, meeshii baan ka soo wada dooranay, waan soo qaadanay.
Diyaarinta aroosada berigii hore iyo imiga isku mid maaha, farqi weyn baa u dhexeeya. Kolkii hore waxay ahayd dadkii hore aroosyadii hore sida loo dhigi jiray, xina yarun baa faraha loo yarmarin jiray, qasil yar iyo xun baa loo marin jiray, markaasaas uu arooska ku dhici jiray iyada iyo dee labadii qof isguursanaya farxadda saas u qaadan jireen. Imigana farqi weyn baa u dhexeeya iyadana. Imigana koofeer baa la tegayaa, waxa internetada lagala soo baxo ayaa la sameynayaa, hadday weji noqoto, hadday xino noqoto, hadday timo noqoto, hadday dhar noqoto, hadday kaba noqoto, wax walba waxaa internetka lagala soo baxa la sameynayaa, koofeer baa la tegayaa.
Markii dambe aan tegey raislaha, keligee ayaa raislaha diyaargarowgii raislaha lahaa ayaan kursiga ku fadhiistay, isaguna oo iga xiiray raislihii. Markuu iga xiiray ayuu si aad iyo aad u quruxsan igu xiiray raislihii. Aad iyo aad baan isku daawaday, isku daawaday, ayuu aan iska bogtay dee quruxdaydii.
Ha, waxay u jecel yihiin waa la soomaya, Ramadaanka waa la soomaya, waxaa la badinaya Qur-aanka la badsanaya. Marka sidaasay u jecel yihiin dadku. Waxba u dhimi mayso, hadda wuu samaysan karaa, laakiin dee ruux isagoo ruux islaama maaho, soomi maayo oo adkayn maayo salaada iyo soonka iyo haddaa la yidhaha ma adkaynayo. Marka sidaasaa loo yaraa mooyaane, sidan kale waa caadi.
Ayaa loo diyaar garoobayaa. Waxaa lasoo ururinayaa aqal. Aqal weyn baa la dhisayaa, shaqaala imanaya oo ka shaqeynaya, asxaabtii o dhan baa imanaysaa iyo wixii family ayaa imanaya. Aqalkii baa la dhisayaa. Aqalka maalintii horeysa la dhisayay udbii baa la taagay. Udbii markii la dhamaystiray, saaxiibadii baa isugu, asxaabtayda dhan baa timid, ayaa kasoo qayb gashay dhismihii arooska. Qof waliba wuxuu qaban karay uu ka qabtay arooskii. Aqalkii arooska markay bilaabeen udbii ayay bilaabeen. Udbii markay ay dhamaystireen, dhan walba ka taageen, haddana waxay bilaabeen dushii sare ayay ka bilaabeen. Xakabkii wixii bay saareen. Intii aqalku ahaa ee udub iyo dhig iyo wixii uu lahaa oo dhan baa la isku dhamaystiray maalintii hore. Haddii Ramadaanta ka hor arooskii ku dhici waayo, dareenkaygu wuxuu noqonayaa dee kolley aduu niyad jab baa ku dhacaya. Waxaana doonayaa in arooska si degdeg u qabto. Sidaa aawadeed baan doonayaa in aan marka intaan Ramadaan soo gelin aan farxad badan dareemo.
Xafladda arooska waxay u dhacday si wanaagsan baa horta naloo soo dhaweeyey marka hore. Markii aan la soo dhaweynay meeshii xafladdii, meeshii barxaddii lagu soo dhaweynay la sameeyey, ee dadabtii loo xidhay, ee leerhkii lagu xidhay, ee la qaabeeyey, nidaam loo artificial laga dhigay, ayaan anaguna na nimid. Si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, baabuur baa lagu soo gulbiyey, xabada lanoo riday. Markii xabada lanoo riday, arooskii meeshii barxaddii lagu soo dhaweeyey ayaan baabuurtii ku wareejinay.
Een guriga ugu qabtay markii dambena waxay ahayd hodheelkii ayaa qaali igu noqday. Markuu qaali igu noqday ayaan lacagtiisii aan is yidhi dee guri iskaga dhigo oo lacagtana iska isticmaalday oo nolol maalmeedkaaga ku kafey. Waxaan u go'aansanay si inay islaamo oo quraata ay ciyaaraan.
Buraanburku waa markii inanta hooyadeed soo galay joogto ee inantu soo fadhiisato weeyaan. Heesihii waxa dambe inantu ku ciyaarsana waa marka dambe odagaygu soo galo. Midaan ka xasuustaana waxa weeyaan ahoobey sida loo kacay sahal maahe tan sugahinay najmo soo soco saas ahayd.
Waa nala soo dhaweeyey, si wanaagsan baa nala soo dhaweeyey. Sameecadii baa naloo shiday. Nidaamkii kale aroosku lahaa, habkii kale loo farsameeyey ayaa naloo shiday. Barxaddii arooska lagu soo dhaweeyey, sacabkii baa naloo tumay, mashxaradii baa naloo tumay. Qaab kastoo dee aroos meelu ka dhaca wixii loo qaban lahaa o dhan baa naloo qabtay. Si wanaagsan oo naloo soo dhaweeyey. Marka dambena waan fadhiisanay, salaantii baan dadka ka qaadnay. Si wanaagsan baa arooska dib uu bilaabmay, wuu socday. Salaantii markaan dhamaystirnayna arooskii sidii buu ku socday, xafladdiina sidii ku soo dhamaatay.
Laba libaaxoo ismari waayay baa tihiin, laba shabeeloo shirwada qaaday baa tihiin, aadna malaala hadidiisna lasaroogoya.
Aad bay u fara badnayd, yaa fikaanay lahayd, kaadooye lahayd, fadhi bay lahayd. Dee maasha Allah, aad iyo aad bay wallaahi hadiyad u ballaadhan lahayd.
Marin hadday noqoto waa inankii reerkooga oo iyagaa inantaadii ahaan uga soo dhigo u keenaa. Hadday diiqada noqotona inanta hooyadeed ayaa reerka inankaadii ahaan uga dhigto u keentaa.
Iyadoon hadiyaddii naloo keenay, hadiyaddii aan kala guddoominay, ay korontadii naga baktiday. Marka korontadii naga baktiday, waxaanu qabsan lahayn korontada aawadeed oo aanu qabsan lahayn.
Markii korontadu go'day walaahi oo inii xoogaaban ka xumaanay, intii asxaabteedu ciyaari lahayd, dadkii noo shaqeynaya ciyaari lahaayeen, korontadaa go'day. Dee aduu xoogaa aad waanu ka xumaanay, laakiin intii dambe waxba kamaan xumaan, calool xumana nagama yahayn, waanu iska sii daynay, dadkiina sida ku kala dareereen. Wallaahi dee habeenkii iigu farxadda badnayd baa hortaa ee iiguna qosolka badnayd, iiguna dee dadka badnayd, dad badan farxad la qaato, dad badan meel wada joogno, dad badan wada ciyaarno, macal hooyaday gebi habeenkii iigu farxadda badnayd bay ahayd.
Intaanu sheegnay iyo kaloonan imika aanan sheegi karin. Ta kale, markii aroosku dhacay uu dhacayay, xafladdu si fiican bay u qabsoontay, dadkoo dhanna waa ku wada faraxsanay. Aniga laftay farxad badan baan dareemayey, dadkoo dhanna lamid baa farxad bay dareemayeen, dadkoo dhanna farxaddan wada qaybsanay. Marka arooska si farxadda ku dhamaaday. Jawigan aan maanta joogo iyadoo Rabadaana oon guursaday aad baan ugu faraxsanay, maadaama anuu guursaday Rabadaan ay soo gashay. In badan aan ku dadaalay inaan Rabadaanta aroos ka horreysay, waana ii dhacday. Adigu wax yar bay iga soo gaadhay Rabadaan, waanan intii ka soo qayb gashay arooskayga intii kaleba waan u mahadnaqayaa. Dadkii oo faraxsan iyo anigoo wada faraxsan.
Taana maxaa waxaad samaysan samee? Boorsada jeebkeedaan ku riday tiri hanay.
Ta labaad, marka qofku inaan doob yahay, waxyaabo badan oo ka maqna markuu guursado noloshiisa oo farxad kusoo kordhinaya ayuu dareemaya. Wuxuu dareemayaa gabadhii oo u shaqaynaysa, alaabtii oo sidanaysa, markasta way ka farxinaysaa, waxaanay u keenaysaa wax noloshiisa farxad geliya mar walba iyo wuxuu ku farxi lahaa mar walba u samaynaysaa si ay noloshiisa happy uga dhigto. Okay, so.
Ramadaanta iyo ayaamaha caadiga wax badan ayay ku kala gedisan yihiin. Ayaamaha caadiga ah waqti saddex waqtiyo qura cunto la sameeyaa, saddexdaa waqtina iskuma dhawa. Waa subax iyo duhur iyo habeen. Saddexdaa waqti isku mid maaha, markaa de waa la yar nasanaya. Laakiin Ramadaantay noqotay, Ramadaanta waxyaalo badan, hadday casuumad noqoto, hadday dad badan oo idin afur yimaada noqoto, hadday dad badan oo idin casho yimaada noqoto, Ramadaanta waxa la soo iibinayaa hadday heed noqoto, hadday garow noqoto, hadday arabaki noqoto, hadday shuuro noqoto, intaas baa lasoo iibinaya. Horta midba habeen suxuur laga dhigayaa. Cashada hadday noqotona bariis iyo baastadeen baa la kala bedelayaa. Afurka ayay ku kala duwan yihiin. Afurka sharaabyada baa kala nooc la sameynaya haddii la doono, hadday shamaam noqoto, hadday cambo noqoto, hadday saytuun noqoto, hadday keeni lalaaqaya caadiga noqoto, hadday biyo qabow noqdaan. Ramadaanta iyo maalmaha kale isku mid maaha.
Ka waran maanta waxaan idiin diyaariyay. Ya. Qurux badan yahay.
Cuno adiga joogay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bisha Ramadaan qiimaha agteeda ka leedahay aad iyo aad buu aniga igu qaali yahay. Marka koowaad waan cibaadaystaa, marka labaad Qur-aanka ayaan akhriyaa, marka saddexaad waan soomaa.
Intaa kale dhowr de waa aroos inan toddobaad ama dee bilba dhalinyaradii baa imanaysa, aqalkii waa lagu caweynayaa, waa la iska cayaarayaa, muqumadii waa la cunayaa. Dee halkaasa arooskii reerka reer ku noqonaya ku degaya.
Fijaanku waa dhaqan horteelada Soomaalida, waana laba nooc, midna dumarka leh, midna raggaa leh. Marka ay hawsha fijaankii oo dhammaystiran bay keeneen. Markii ay keeneenna waan ka guddoonnay. Inanta inanka aniga familigayga ayaana guddoomay.
Ayaa laguu soo kaxaynaya fijaanadii oo lasoo xidhay, ama joog ha ahaado ama dee fijaanba ha ahaado. Fijaano yaryar baa la xidhaado wax lagu saabseeyo ina magaalada ku aragteen iyo in kale mooyaane, kuwaasoo muqmad yar la dhex dhigo. Hadday ku waawayaanna joogag bay soo sameeyeen.
Markaa labadeeda inankii maxiiska haya aniga ayaa furnay, waanaan ku guuleysan. Marka ay fijaanka la furayana inan baa diyaara, ul bay la diyaartay. Haddii wax qaladaas ku samaysa fijaanka, waxay kugu samaynaysaa ganaax, ushay kula dhacaysa amba wax kale kugu ganaaxaysa. Marka adigu waanu ku guuleysanay, si fiican baanaan u furnay, waanana naloo mashxaraday, waana ku guuleysano, waa lagu mahadnaqay sidaan u furnay.
Arooska iyo fijaanku 2 maalmood oo kala dambeeya ayay dhacaan. Arooska marka fijaanka laguu keeno, habeenkaa ma furan kartid. Habeenka ka dambeeya iyo habeenka saddexaad iyo habeenka afraad Kolba kaad ka dhigatid ayaad furan kartaa oo caado loo leeyahay.
Anoo fijaankii sabiibta kolkii u horeysay hablaha soo qaaday, laba hablood, midna bidixi bay iga tahay, midna midig. Anagoo ka dambeeyey, way sideen, waanu galnay, way dhigeen, way fureen. Dee aduu wixii ku jira la wada cun, la wada arag. Markii dambe way ciyaareen, aduu intii ay ciyaari karayeen. Markii dambe way iska kala dareereen, saas ku dhamaatay. Dhaqanna waxaan u leenahay oo la socdaa marka la furo fijaanka inay daarasada iyadana la dhadhansiiyo marka u horeysa, oo qof asxaabteeda kamid dhadhansiiyo siiyo.